Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saxiixday mashruuc lagu dhisayo waddo dhererkeedu gaarayo 45 kiiloomitir oo laga hirgelinayo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Wadadan ayaana qayb ka ah mashaariic horumarineed oo dowladdu sheegtay inay gaarsiinayso gobollada dalka. Heshiiska mashruucan ayaa maanta lagu saxiixay magaalada Muqdisho, iyadoo wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Ayuub Ismaaciil, uu sheegay in mashruucu uu qayb ka yahay qorshayaasha lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka, isla mar ahaantaana laga hirgelinayo qaybta magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay isla mar ahaantaana saxiixay heshiiska, isagoo bogaadiyey mashaariicda dib u dhiska, waxa uuna sheegay in muhiim ay yihiin horumarinta isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo kobcinta dhaqaalaha. Wasiirka ayaana tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay sidoo kale qorsheynayso in howlaha dib u dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha la gaarsiiyo guud ahaan gobollada dalka, iyadoo mudnaanta la siinayo dhismaha wadooyinka, buundooyinka iyo biyo-mareennada casriga ah.
Saxiixa ama bilowga daraasadda iyo nashqadeynta waddo 45 kilomitir ku dhow oo fayskiisa koowaad dhismaha uu noqonayo 23 kilomitir oo aan ka bilaabayno caasimadda Hargeysa ama Somaliland. Tani waxay qayb ka tahay shaqooyinka aan la wadno wasaarad ahaan, wasaaradda howlaha guud, dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo aan ka wadno horumarinta magaalooyinka, hadday noqon lahayd dhinaca biyo-mareennada iyo dhinaca ii sheeg wadooyinka ama casriyeenta.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa xusay in guud ahaan lacagta ku baxaysa mashaariicda kala duwan ee dib u dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ay gaarayso 245 milyan oo dollar, iyadoo dowladdu ay sheegtay inay sii wadi doonto qorshayaasha lagu horumarinayo wadooyinka, buundooyinka iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah isu socodka iyo horumarinta.
Dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixinaysaa horumarka ama dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan wadnaa wadooyin kala duwan oo ah kuwa magaalooyinka ka baxa ee hawiyada ah. Tanna waxay maanta qayb ka tahay dhaqaajinta mashruuca Nagaad oo ah mid aan wasaaraddeena ka tirsan oo la shaqeeya dowlad goboleedyada. Hay'adda UNOPS na waxay ka mid tahay hay'adaha nala shaqeeya ama nala daadajiya mashruucan. Mashruucan guud ahaantiisa waxaa ku baxaysaa 245 milyan oo ku dhowaad. Waxaan gacanta ku haynaa 89 kilomitir ama 80, 90 kilomitir wax ku dhow oo haddana ay socdaan 50 kilomitir, 38 kilomitirna ay dhammaad yihiin. Waxaan ka wadnaa Jubbaland, waxaan ka wadnaa Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland. Waxaan maanta ka daahfuraynaa ama ka bilaabaynaa, sida hadda heshiiska aad ku aragteen, magaalada Hargeysa. Tani waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda ama xukuumadda dan qaran ee ah in la daadajiyo mashaariicda ama horumarinada guud ahaan dalka. Dhismaha aan ka bilaabi doonno ama maanta heshiiskeena waxaa qayb ka ah buundo weyn oo Boqol Jire Hargeysa oo dhismaha qayb ka noqon doonta.
Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in mashruucan uu qayb ka yahay mashruuca Nagaad ee uu fulinayo Bankiga Adduunka. Dowladda Soomaaliya ayaana dhowr jeer waxa ay saxiixday heshiisyo dib u dhis iyo sidoo kale horumarin loogu sameynayo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Dhanka Somalilandna ilaa iyo hadda war rasmi ah oo arrintan ku saabsan kama soo bixin, balse waxaa xusid mudan in horey mashaariic kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay saxiixday looga hirgeliyey Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Somaliland.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.